Marka saas darteeda waxaan dhahay dhiiga igu dhacayaan dhahay xalay. Dhiiga igu dhacayaan alla dhiiga iga imaaday anta dhahan ugu aadiyey mogtahay. Asee run uma leeyahay iga taga dhiig iguma dhicin. Qoyan kala kiciye markaasaa hoosh si fiican u qabanaysaa.
Kama kaxays.
Gabadha markii loo kala kiciyo hoosh si fiican ay u qabataa subaxdaas oo dhan way faraxsan tahay.
Abo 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 macaan, dantaada sheegaysaa, iskoolka ilmaha ma geen kartid, adoo dhan waa rafaadsan tahay, waa burbursan tahay. Maxaa marka sariirta maanta dhan doonaysaa inaa saarnaato? Maxaa stresskaas dhan wa?
Oo maxaa sariirta ku saarayana? Fiiri.
Burburkooda iyo balaayadooda hanala dhaafaa.
Fiiri dee burburkaas firfircooniyaa lagu qaadaa, caafimaadkaagaa ku jiro. Mogido ha caafimaadkaagaa ku jiro.
Okay.
Dagaalkana taas maba ku jirtaba. Haddii lagu burburiyana maalintaas howsha guriga gabadha si fiican ay u qabsanaysaa. Qofka gaarsiin kartana waa nin rageed leh waaye, ma fahantay? Nimankan badanaa waxay naagaha ugu jajaqleeyaan nimanka Soomaalida waxa waaye ma gaarin gabadha hankeeda, mayna gaarsiinin. Sababtaas ay gabadha ugu warcelisaa. Gabadh soo firi, gabadh haddaa aragtid oo Soomaaliya oo ninka ku warceliyeyso muusan gaarsiinin maayne. Gabdhaha nimanka oo kala baxsan yihiin, gabar nin gaarsiiyey war xataa kuma celiso. Xataa hadduu furay xataa weli rasbagtay u haysaa oo waxay og tahay habeenkii sariirtay og tahay.
Habayar haddaba kuwan Jarmalka shayaadiin weeye, shayaadiin. Ilaahay shartooda hanaga hayo. Waa wada balaaya waxaan Jarmalka jooga. Inay kuwa
Barsembiya hadda fiiri gabdhaha reer Xamarka.
Been weeye waxaas.
Kuwan oo fiiri, kuwan oo shan farood maa la dhahaa, kuwa oo annaga Gemishtaha laysku dari reer Xamar iyo faradheerka, ilmahaasoo kaleente ilmo waalwaalanay noqdaan.
La dhaxan badnaa. Reer Xamarka ii sheeg, ii sheeg faradheerta iyo reer Xamarka waa ayo? Reer Xamarka waa gartay.
Annaga faradheer ma nala dhaho. Adi xataa faradheer lay ku dhahaya reer Xamarka, adi xataa faradheeraa ka tahay.
Faradheere.
Saasaa umaleyna, soo saas ma aheen Soomaaliye? Haa, marka gabdhaha reer Xamarka oo iska dhalka ah buuq kuma badno. Haa, markee maasha Allah wiilashooda ma arkin oo gaarsiiyey, ma fahamte?
Niman khatara khatara bay leeyihiin.
Haa.
Okay, wiilasha reer Xamarka ha laga badoona. Ani mid reer Xamar ayaan garaysanaya insha Allah.
Gabdhahooda waxa waaye sunnaa loo gudaa ama maba la taabtabo.
Wallahi laakiin diintaas ayagaa sax ku ah, soo ma ogid?
Haa.
Saas wey diinteenu.
Wallaahi kuma rabo ah. Ilaa yiri waa ku rabaa, kuma rabo wax badan ogahay.
Thank you walaal.
Qof oo ciilahayaa soo gashay.
Waan iska caadi iska balo.
Iyada iyada wax quseeya ka hadlooysaa, wax badana ogayay tiri, dhaawac iyo dhibaataa ku dhacdo ee hadda ilaa iyo hadda ayna ka kabsano.
Waa ayo?
Qofaasoo qorayso.
Macna ii sheegaysaa?
Maya, maya, iyadaa dhibaatada haysaa.
Ah.
Qofka soo qorayo aa dhibaato hayaa. Ma fahamtay?
Ilaaha kaa saara.
Marka iyadaa waxay dhahday waxbaa ogahayay dhahday aniga. Ah,
Mhm.
ma fahamtay? Marka maadaama waxay ogtahay kulli toba dhaawac iyo dhibaato ku dhacday ay ogtahay.
Ilaaha kaa saara ku dhow walaalo.
Ah.
Qofku ma garanaysaa hadduu ma garanaysaa wax walba ku dhacay uu ka tilaabsado, adduunka waxba kuma adkaanayo. Wallaahi u fiirso, wax adag adag waxaa jeclayd jeclayd jeclayd, hal mar ka tanaasuloo ka tag, waxba kuguma adkaanayo.
Mhm. Boyteeda kala fiiri habar yar. Een Barbaleemka ninka iyo naagta markay isqabaan, ya barbaleemka ninka keligiisa ma keeno, ma fahamtay? Nin keligiis asoo keligiis socdo barbaleem ma keenee, naagaa ku lifaaqsan, ma fahamtay?
Mhm.
Fiiri dumarlaanka ani waxaa u diidaya waxay tahay in dumarlaan waa diiday, waxaan u diiday waayo dumarlaan idinkaa is ugaarsatiin. Marka rajo ma samaynaysa, ma fahamtay?
No.
Dumarlaan waxay noqon lahaayeen gabar kasto markii qabiilkeeda ay ka soo tagto ayaan dumarlaan noqon lahayn.
Mhm.
Laakiin intay gabar Soomaali ee qabiil ay sheeganayso, ya wax dumarlaan la dhahayo ani inuu jiro ma aaminsan.
Haa, dhegeysa habayar, kuwan ayaga isku xun, laakiin la soco habayar. Carabtu waxay tiraahdaa kamaatadiin tudaan walow bacda alxiin. Haddii adduunka dahar iyo ka soo wareegto waa kor qarni iyo intay ka soo wareegto waxaa geysata waa gudaysaa. Haddaa maanta gabadh islaameed gurigeeda burburisid, adigana farxad kuma noolaanaysid. Guri walba waa dhisata wuu kaa burburaya. Waanu aragnay dee.
Waanu usoo taaganahay maantadanay taagan tahay.
Sax.
Kuwa intay gabdho islaameed guryahooda galeen shayaadiin camal burburiyey, ayaga ilaa hadda farxad ma haystaan. Qofkan way dhaafayaa 2 beri kabacdi, 3 beri kabacdi, bil iska oohin way iska dhaafayaa. Qofku wuxuu ilaawayaa, laakiin adiga dhagartaa geysatay meel bay kuu taallaa oo ma garanaysaa, laguma ilaawin.
Sax.
Haa. Marka dumar la-aan maxay ka yihiin haddayba ayagiiba? Wallaahi naag naag nolol u gol ma jirto. Mid walba waxay doonaysaa siday iyada, ma garanaysaa, u baaba'day ay nolosha uga dhacday inay adigana uga dhacday. Hadduu gurigaaga burburo, say adiguna u
Halis waay dumarka sanadkan jiro, danger waay, danger.
Haa, waa shayaadiin. Intan balag intaas sixir bay maleegayaan. Waxaan inuu kusoo noqonayo ma oga. Xataa sixiray sameeyeen say, ma garanaysaa, dadku isdhahaan u baabi'i wallaahi. Laakiin qofkan waxba kama taraayo waxa aad sameynaysid, laakiin dee adiga unbu wixii kugu soo noqonaya. Anu dhib ma dhibaateeyo cidna, habeere midaan kuu sheegaya. Waaga horta dhibley baan ahaa, laakiin intaa weynaaday cidna ma dhibaateeyo. Maxaa ka dhacay ma garanaysaa? Wallaahi wax yar haddaa sameeyo way igu soo noqdaa. Intaa in la eg haddaa dulmi yar sameeyo, waxaa arkaa wixiyo igu soo kala fureeyey. So maba cidna ma dhibaateeyaba.
Ma dulmiga ma wanaagsana, ma fahamtay?
Dad baa u dhashay, dad baa habeer u dhasho xanuunsan oo jecel dadka inay dhibaateeyaan, dadka inay dulmiyaan. Waxaasna lugahooda unbay finally hoos yimaadaan. Cidna waxba kama taraan.
Been ma may gabdhaha annagaa is dhibaateyno, ma fahamta? Fiiriya bersembio ninka Soomaaliga, ma aqaan, aqli la'aan ma haysa nimanka Soomaalida, ma ogi dareenkooda le mee fiiriyaan, waa fahmi waaye, ma fahamta? Ninka Soomaaliga, nimanka Soomaalida mar walba fiiri luultimo markay weynaadaan meel cidlay ku dhinta. Sababtay meel cidlo ugu dhidhimanayaana waxay tahay, fiiri, mirahaaga kugu horeeyo waa adiga kuwa ku xanaaneyn lahaayeen waay, kuwaas inaa ilaalisatid waay. Haddaa gabadha aa kala tagteen, calafkiyaa dhammaaday, laakiin ilmahaagana inaa furtid ma aho, ma fahamta? Waayo ilmahan waa u baahan tahay xoogaan maanta aa haysatid beri ma haysahaysid, ma fahamta?
Genau, ja.
Marka ilmahaaga inaa xariisid, xanaanaysatid waay. Badanaa wiilasha Yurub joogo waxay ku adoocoodaan ay dhahaan gabadha ilmahay noo diidaya may.
Waa beentii.
Dowladda tag. Ha, dowladda tag. Markay dowladda waxaa u tegayna aad u dacwoonayna waxay tahay alamiitada lacagta lagaa gooynayo, waxaasoo dhan aad diidaya maayna xaqaa leedahay. Siday gabadha Soomaaliga xaq ugu leedahay adigana aabanimada xaq ugu leedahay, laakiin adiga ma rabtid. Waxaa kuu fudud inaad dhahdid gabadhan ilmahay ii diiday, ma fahamtid? Ilmo maba rabaanbo.
Ma Badanaa ragga qurbaha jooga aan kuu sheego, guryahooda waxaa ka duumiya ama waa niman ay soo maqleen oo guryahooda u dhisan yihiin. Hadda waa ninkaad qofka la diro horta, haba yar haddaa aragtid qof la diraayo dabada laga wado, meesha ku aragtid block ku saar, indhahana candhuuf kaga dhufo because of
Horta guurka ma aragta? Anaa waxaan aqaanaa wiil dhalinyaro oo hadda kahor xaafad aan joogay, wiilka wuu qaylayay ciyaarkii. Marka gabadh yaa soo wacday mar. Fiiri, guurka marba hadday been imaato, guurkaas maba sii socaahay.
Sax.
Igaarkii meeshii uu istaagay, gabadhiyo been uu sheegay. Hadda anagoo maqlayna waaya oo gabadhi wuxuu dhahay waxbaa shaqo iyo adduunyaan sameynaya u dhahay. Mana shaqeynayo gabadhaas iyo wiilkaas. Ani maalintaas waxaan dareemay inayn isla joogeynin, islama joogin, way kala tageen. Waayo guurka marbo labada qof oo nolosha isla wadaagaysa, maaragtay, marba haddaa been yar oo macno aan lahayn ay sheegtay, maaragtay, beenta way ku fududaane, waxaa kusoo xogayso mid kaloo weyn. Waxaa fiican marka ninkan shalabo ninka isjecleedadeen waaye, dhalinyara isla tihiin, dad isoo caashaqaa tihiin, waxa looga cabsanaya maba ogiba, waalid miya?
Miya aan kuu sheego, asagii hadduusan ka sheekeen maskaxdiisaba aan kusoo dhacayn, qoftan waa qofta isjecleedeen, qoftan ilmaa isku haysaan, qoftan waa isqabteen, qoftan nolol baa niga dhexaysay, waxaas oo dhan hadduusan niyadiisaba kusoo dhicin, ay shayaadiinnimo iyo dhaqan xumo ay niyadiisa kusoo dhacdo, nolosheeda ka rid baabi'i. Horta dadka jilicsan iyo ragga jilicsan baa waxaa sameeyay, soo ma ogid? Aniga waxaan soo arkay dad noocaasa, meeshaan ku arkay baana ku jara noocaan ku arkay, cut and off baan siiya. Wallah ilmahaygan anaa korsada, nin shaydaanana uma baahna. Imsaa ka fiican oo iminkana doonaysa.
Hadda wiilkan habareere aa kala tagteen, afarta caruur asaa u dhashay miya?
Maya, maya, saddex baa u dhalay.
Afar gabadh weyn baa wadanka ii joogta aan kusoo dhalay aan xaggan ku
Ah, okay, maasha Allah.
Ani anoo yaraa guur bilaaba.
Wadankii ka waran dhalmadiisa see waay iyo dhalmada oo Yurub?
Waaga Dhalay haba yar, anigu waagaan dhalay waxaa ahaa gabar yar faamilkeeda ku dhex jirta, sodohday, hooyaday, faamilkaygaan ku dhex jiray, ma fahmaysaa? Farxaad baan iska haystay, laakiin dee markaan dhalay ayadoo yaradiisana waa ka ime, ayadoo yaroo sanad aan gaarina waa ka ime, ma fahmaysa? Laakiin xaggan waa ku silcay ilmaha, keligay baan ahaa, keligay baa hosbitaal ku dhalay. Wax cunto ii kariya ma haysan, wax ilmaha kale meel iga geeya ma haysan, wax i garab qabta ma haysan. Anigoo dhan, ma garanaysaa, ba nin xunoo wada stress miirana ilmo waa u dhalo, inkaar qabay, Ilaah iyo islaamba mid, ma garanaysaa, kasoo furtay baa ilmaha ka dhalay, ma fahmaysa?
Dagaal oo caadi leh miya mise dagaal oo naag ku jirto waa isagana?
Aniga horta ninkaas intuu i qabay noloshayda naa kuma arag. Cimrigay ninkaa intaa noolaa waa cimrigay, weligay naa kuma arag. Xataa anagoo hadda kala tagnay baa naa ku arag.
Sax.
Ee wuxuu ahaa fataal dadku ka daba shaqayn jiray, yacni waa dadka waxay sameynayaan aan la ogaan karinba, aan laba ogaan, shaydaan weye.
Dadka ninka ma aamusnay, dad nimanka aamusan miya?
Haa, Wuu aamusnaa.
Nimanka aamusan aad ay halis u yihiin.
Telefoonkiisa xaggaasuu iska dhigaya maanta oo dhan baaro, hadduu rabo telefoon kaluu lahaa.
Weligaa ayaa lahaa telefoonka ninkaaga abaarina warya.
Mayada xaggaasuuba iska dhigdhigayaayo, adna waa iska galaysaa, maogtahay? Markaa rabtada waa iska baaranaysaa de kalsooni. Waagi dambe baa waxaa arkay ninku inuu yahay shaydaanka adduunka ugu weyn, horor aakhiru iga xirgaaray, wiwaali gaaray. Ilmahaygu aniga kala baxsado Afrika ka tuurtay, anoo uur le 9 bilooda diyaarad raacay muwaalata.
Sax.
Gaaladii igu soo diray balaayo oo dhan, maalin walba ilmuhu igala carari jiray. War waxaan ku idhi meel walba iga soo mara, shaydaan buu ahaa.
Xaguu la carara ilmaha?
Guriga intuu yimaado buu intuu alaabka soo gargaraaco, midka yarkaa markuu arko xabad igala carari jiray. Meelaha anoo gaari Kinderwagen wata, laban wata mugta, ayuu xabadda soconaysa la carari jiray. Aniga booliis wac, meel wac oogay, ilmahayga ma joogo, kii baa guriga ku haysta.
Adoo gaariga wadada cunugta dhulka socota wal orda.
Haa, wuu la carari jiray.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Bal xataa wanaag
Dad israba aheedeena umaleeha, dad israba aheedeen.
Maya Habayar, dadka waa loo yimaadaayo, wanaag baa lagaga soo doontaa, moogtahay? Ilmahayga isii baa la dhahaa, moogtahay? Laakiin ilmo lala baxsanayo isaga gooro ma arki. Maxaa u haysaa? Booliisaan wacayaa markuu la baxsado, waxaan wacayaa booliis, dhar madow, dhar buluug, dhar cadaan, hooga ilmahayga yaa maqaney ba-ayo, istaaqfirullah, ninaa la baxsada ayagoo budad wata ii yimaadaan, dhar madmadow wata. Maxaa kugu dhacay? Ilmihii yaa la baxsaday? Waxay haystaan qof kale inuu la baxsaday, ninkiyaa la baxsaday. Gurigiisa raadiyaan, waa ugu tagaa, way soo wacaan, ilmaha aabihiisa haysta, beri baa lagu keenaya ama galabtuu ku imaanaya, saa u haysato u haysanaya, akhlaaq yeelo. Hadhow bay soo wacaan, ilmahaaga maanta wuu qadeeyey, ilmahaaga qadadaasu cuna. Askartan oo dhexan jirta, ka waran dagaal bisina kuma haysiin jirin, shaydaan buu ahaa.
Laakiin Umay in lala hadla aheyd, inuu si kale u watay eed adoo wado maraysid inuu dafa qalato waay.
Guriga xataa intuu yimaado igala carari jira, kiyo xafaayad kaliya qaba uu tareemada la raaci jira.
Adi ma u diiday?
Weligay wallahi inaa u diiday noloshayda, inaa u diiday. Ey buu ahaa, anuu igu dhibay. Anuu igu dhibay. Qof, ma garanaysaa, dagaal iyo buuq iyo rabsho iyo doonaya, ma garanaysaa, buu ahaayo. Ilmahaas ma garanayo, shaydaan buu ahaa. Haddana dabadaa laga waday, hooyadiisa iyo faamilkiisa iyo balaayo dhan baa dabada ka waday.
Laakiin xilligaas yani waa isqabteen, xilli aa kala tagteen ma ahayn?
Waa markaa waa kal may, waa isqabnay, in badan baa isqabnay.
Waa buuqa idinku jira marka.
Haa, laakiin dee inuu igu dhibaateeya maya. Ragga Jarmalka jooga, ragga Yurub jooga, dad walwaalan wey wallahi, sida waaladeena u dhaqmaan. Alxamdulilah, labadeeda wiil iminka hooyaday baa ii haysa, gabadheeda yartaana xaggaan ku haysta.
Alxamdulilah, laba wiil waay miya?
Laba wiil bay ahaayeen, haya gabadh.
Ah, maasha Allah. Ilaahay ku xafid.
Anoo 9 bilooda Xaggan kala baxoo kaxeeyey, 9 bilood anoo caloosheeda ay tahay baan kaxaystay ilmahayga.
9 bilood ma sheegin miya inaa uur leedahay?
Waa qariyey, ma laboorkaa laga sii deyn lahaa. Xijaab weyna intaan xirtay baan ku raxtaa, Jarmalka kama bixin, waxaan ka baxay Austria.
Allah aniga.